Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadeel dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ood ka daawataan xaruntiisa magaalada Hargeysa. Marwada madaxweynaha ayaa ka qayb gashay munaasabad qaadhaan loogu ururinayay xarunta agoomaha ee magaalada Burco. Xaflad lagu furayey qaybta daraasaadka islaamiga ee jaamacadda Golis ayaa lagu qabtay xarunta jaamacaddaasi. 11 arday ayaa deeq waxbarasho ugu kici timay dalka Suudaan, waxaana si diiran ugu sii dhoweeyey madaarka caasimadda Hargeysa mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada. Marwada madaxweynaha ayaa ka qayb gashay xaflad qaadhaan loogu ururinayay xarunta agoomaha ee magaalada Burco.
Munaasabadan oo lagu qabtay Summertime Restaurant waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda howlaha guud ee gaadiidka iyo madax ka socotay hay'ado kala duwan. Marwada madaxweynaha, Marwo Aamina Sheekh Maxamed Jirde, oo munaasabadaasi ka hadashay ayaa tilmaantay muhiimadda in wax la wada qabsado, waxaana ay xustay sida ay laga maarmaanka u tahay ogaanshaha daryeelka iyo wax uqabadka agoomaha, taasi oo ah mid ajar iyo xasanaadba lagaga helayo korreeye adduunyo iyo aakhiraba. Waxay ku dhiirigelisay dhammaanba muwaadiniinta reer Somaliland sidii wax loogu qaban lahaa agoomaha. Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka ayaa isaguna waxa uu sheegay in ay waajib tahay in la taageero waxna loo qabto carruurta agoomaha, waxaanay mas-uuliyiintu xuseen muhiimadda ay xukuumadda haatana siisay taageeridda agoomaha iyo danyarta iyo wax uqabadkoodaba. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad golaha wakiilada, mudane Cabdicasiis Maxamed Samaale, ayaa isaguna si faahfaahsan uga warramay wanaagga iyo ajarka iyo xasanaadka laga helayo marka wax loo qabto danyarta iyo agoomaha, waxaana uu tilmaamay muhiimadda ay arrintan leedahay iyo sida ay laga maarmaanka u tahay in tallaabooyinka noocaasi ah looga wada qayb qaato. Xubno kale oo iyaguna mas-uuliyiina ayaa kulankaasi ka hadlay, iyadoo halkaasina lagaga dhawaaqay deeq qaaraan ah oo loogu talagalay xarunta agoomaha ee magaalada Burco. Xaruntan ayaa dhowaan waxaa magaalada Burco dhagax dhigtay marwada madaxweynaha, Marwo Aamina Sheekh Maxamed Jirde.
Xaflad lagu furayey qaybta daraasaadka islaamiga ee jaamacadda Golis ayaa lagu qabtay xarunta jaamacaddaasi.
Munaasabadan oo lagu furiyey qaybta daraasaadka islaamiga ee jaamacadda Golis ayaa waxaa kasoo qayb galay agaasimaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, agaasimaha wasaaradda cadaaladda, salaadiin iyo culimaadudiin iyo martisharaf kale. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay agaasimaha waxbarashada tacliinta sare, Master Khadar, isagoo tilmaamay in qaybtan daraasaadka islaamiga ay tahay qayb waxweyn kusoo kordhinaysa jaamacadda ahaan iyo bulsho ahaanba. Wasaarad ahaanna waxa uu sheegay inay dhiirigelinayaan. Kalena waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha wasaaradda cadaaladda, Maxamed Muuse Galeydh, oo isagu tilmaamay in aan cadaaladda oo isagu tilmaamay in qaybtan daraasaadka islaamiga aada uga qayb qaadanayso cadaaladda, iyagoo kala shaqayn doonaa dhinaca cadaaladda oo aad ay ugu baahan tahay dad aqoon u leh daraasaadka islaamiga ah. Profesor Siciid ayaa isaguna, Profesor Siciid oo ah guddoomiyaha jaamacadda Golis, ayaa isna waxa uu wax ka tilmaamay jaamacadda Golis iyo xaaladaha ay soo martay, isagoo ardayda cusub ee dhigata qaybtan daraasaadka islaamiga ah ku dhiirigeliyey inay yeeshaan adkaysi iyo samir ay kala kulmi doonaan fakalkan islaamiga ah. Waxaa kale oo iyaguna halkaasi ka hadlay culimaauddiin, salaadiin, aqoon-yahano, waxaana ay dhammaantood ka warrameen baahida loo qabo waxbarashada iyo muhiimadda ay u leedahay qaybtan daraasaadka islaamiga ee bulshada reer Somaliland.
11 arday ayaa deeq waxbarasho uga kici timid dalka Suudaan, iyadoo sidii rana ay ugu sii dhoweeyeen mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashadu madaarka caasimadda Hargeysa.
Ardaydan deeqda waxbarasho ka heshay dalka Suudaan ayaa tiradoodu waxa ay dhammayd 11 arday, waxaana ay ka dhoofeen garoonka diyaaraduhu ay ka aadaankana soo degaan ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Waxaana halkaasi ku sii dhoweeyey oo kula dardaarmay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, mudane Khadar Axmed Diiriye, iyo madaxa waxbarashada ee hay-adda Munadawacatul Islaamiya, Maxamed Axmed Kaahin.
Waxaana ay labadooduba ku dheeraadeen qiimaha ay waxbarashadu leedahay, gaar ahaanna u leedahay da'yarta dalka u soo kacaysa. Waxaanay u soo jeediyeen in ay ardaydaasi tegaysa dalka Suudaan waxbarashadana u tegaysa inay dadaal wax ku oola ay ka sameeyaan marka ay dalkaasi tagaan, kana dhex muuqdaan ardayda kala duwan ee dalkaasi wax ka barata. Waxaa halkaasi isagoo wasaaradda waxbarashada aad ugu mahadnaqay Maxamed Axmed Kaahin oo ah madaxa waxbarashada ee ururka Munadawactul Islaamiya, oo wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland ku tilmaamay inay dadaal wax ku oola ay ka geysatay sidii ardaydaasi ay u tegi lahaayeen dalkaasi Suudaan.
Geesta kalena, orodyahanka caanka ee reer Somaliland ee ururda wadankaasi Britain ayaa dalka ka dhoofay isagoo uu soo dhammaaday socdaalkii uu ku joogay wadanku.
Orodyaankan caalamiga ee lagu magacaabo Maxamed Farax oo maanta ka dhoofay garoonka diyaaraduhu ay ka haadaan ee Cigaal International Airport ayaa waxaa ku sii sagootiyey dadweyne aad u tiro badan, fanaaniinta King Khaalid, Seer Maxamuud Cumar Yare iyo weliba Yuusuf Jeego. Maruu u warramaya telefishinka qaranka orodyaankaasi, waxaana uu sheegay orodyaankaasi Maxamed Farax inuu aad ugu faraxsanaa markii uu dalka yimi booqashadii uu ku yimi, waxaana uu hoosta ka xariiqay in marka uu dalka dibadda uga baxo ee uu dalalka dibadda tago uu guud ahaanba faligood qaban doono sidii Somaliland ictiraaf caalamiya ay uga heli lahayd marka uu waddamadaasi caalamka ka ordayo. Fanaaniintaasi ayaa iyaguna sheegay in ay aad ugu faraxsan yihiin imaatinka uu yimid orodyaankaasi Maxamed Faarax, waxaanay dhammaantood ugu duceeyeen inuu Ilaahay uu nabad ku geeyo dalkii uu ka yimi.
Xukuumadda Somaliland ayaa gaadhsiisay deeq raashina dadka danyarta ee ku dhaqan deegaanka Gargaara. Warar intaas ku saabsanna waxaa noo soo diray Abubakar Xasan Caafi.
Xukuumadda Somaliland ayaa deeq raashina oo isugu jirta bariis, sonkor, saliid, caano iyo daqiiq gaadhsiisay dadka barakacayaasha ah ee ku sugan deegaanka Gargaara. Waxaana deeqdaasi siday maamulka ugu sarreeya hay-adda Naraad, Maxamed Cawaale, oo ay weheliyaan xildhibaano ka tirsan golaha guurtida iyo golaha wakiilada iyo wasiirkii hore ee wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarada. Waxaana munaasabadaasi ka hadlay xildhibaan Abubakar Cabdi Good, waxaana uu sheegay in xukuumaddu u soo dirtay deeqdani raashinka ah dadka ku soo barakacay deegaanka Gargaara.
Tallaalay ayaa lanoo sheegay. Iminkana waxaan qayladhaan u diraynaa sidii xoolahan tallaal dhowr tiima waa gaari u lahaata oo socdaa kama baxaya mana tallaali karo xoolaha intaa dheer. Waxaa loo baahan yahay in gurma degdega oo xagga tallaalka xoolaha aan ka codsan doono xukuumaddu si ay u dhiirigeliso iyo hay-adaha caalamiga ee caawiyada. Waxaan arkaynaa sida aan aragnay carruur shumaysa oo aad u daran, carruurta oo bilaa nafaqa u liidata, oo marka laisku yimaado ee meel laisku yimaado kolley ka xanuunaa ka dhashay. Waan ognahay, taana waan gaadhsiinaynaa wasaaraddii ku shaqada lahayd ee caafimaadka.
Maxamed Cawaale oo ah guddoomiyaha hay-adda Naraad oo isaguna ka hadlayay kulankaasi, waxaana uu sheegay in deeqdani ay tahay deeq muhiima oo ay barakacayaasha u soo dirtay xukuumadda Somaliland.
Anigu waxaan jeclay ruuxaan musaabaan ahaan bani aadam ahaan waxaan jeclay inaan la baran baryada, in laysku kalsoonaado, in dadkiinii meel wada degan ilaahaan war waxbaan maantayna hela abaar bayna haysta, maxaynu yeelnaa? Wallaahi bilaahi saasaan reeraa ka caroorey sidii berigii hore loo samayn jiray xoolaha in dadka loo ururiyaa ayaa la oran jiray saan heblaaya maanta xoolii ka madheen aan shan ay 10 ay kusii tigtiglayso nin walba neefkeen.
Waxaa deeqdaasi guddoonsiinteedii ka mahadnaqay barakacayaashii la gaarsiiyey. Sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal Cabdi Nuur Sugaal ayaa isaguna sheegay in deeqdani tahay mid wax ballaadhan u qabanaysa barakacayaasha xoolahoodii ay abaartu ka dhammaysay. Xilwareejin ka dhacday deegaanka degmada Lughaya ayaa guddoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal waxa uu xilkii ugu kala wareejiyey guddoomiyaha cusub ee degmada Lughaya Saleebaan Cabdi Cabdilaahi Koodaar iyo guddoomiyihii hore ee xilka wareejinayey Baxsane Siciidaye iyo xogayihii hore ee dowladda hoose Cabdi Jaamac iyo xogayaha cusub ee dowladda hoose ee degmada Lughaya. Waxaana xil wareejintaasi ugu horeyntii ka hadlay maayirkii hore ee degmada Lughaya Baxsane Siciidaye.
Yaa Ilahay baa mahad iskale xilkii intaan hayna lagu asturay, iminkana aanu kaga tagnay annaga oo ceeb la Aanaan dadka iyo dowladda midnaba ishaysan, aanaan deyntii hore mooyaan ee shantii maalin hore la wareejiyey mooyaan, shakhsiyadayda baxsana sida ay maayarka hadda aan wareejinayo, aanan wax deyn ah oo hadda aniga la igu leeyahay aanan ku wareejinayn maayarka cusub. Waxaan ku wareejinayaa maamulkii anu aan hayay hadda, Salamaan Cabdi Cabdilaahi Are, shaafadii iyo maashiina kuwa.
Guddoomiyaha cusub ee degmada Lughaya, Saleebaan Cabdi Cabdilaahi Koodaar, oo isna munaasabadaasi ka hadlay ayaa
Xilkaa uu qaaday dadkeeda iyo ummadayda Somaliland. Siduu isagu u shaqeynaya si kamida ayaanan maaragtay aniguna haddaan Ilaahay waxaan ka barayaa inuu Ilaahay la qabto oo aan sidaas si ka wanaagsan aan maaragtay mahadsan yahay 100%.
Isna munaasabadaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal Cabdi Nuur Sugaal oo xilka u kala wareejinayay mas'uuliyiintaasi.
Iyo rabeena Ilaahay Allah igu asturo. Waxaad qaaday waa xil gudoomiye baxsane anaa u tegey xilka degmada maalintii markii horaana uga tegey kuwiiyaanu meeshii xafiiska wax yeelay kaas miiskaas yeelay, inta kale wax lagu soo diray. Waxqabadku wax loogu magacaabaya qofka waa inuu wax qabto wey.
Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.
Mas'uuliyiinta hay'adda Asarda ee horumarinta waddooyinka gobollada Salal iyo Awdal ayaa kulamo kula yeeshay magaalada Boorama maamulayaasha dugsiyada sare.
Hay'adda horumarinta waddooyinka gobollada Awdal iyo Salal ee Asarda ayaa kulan ballaaran kula yeeshay oteraysa magaalada Boorama maamulayaasha dugsiyada sare ee magaalada Boorama, waxaana kulankaasi lagaga wada hadlay sidii loo dhaqaajin lahaa waddada isku xidha Dile iyo Boorama. Waxaana halkaasi ugu horeyntii ka hadlay guddoomiyaha hay'adda Asarda, Brofesor Xasan Cali Cismaan, waxaana uu ka warramay ujeeddada kulankaasi.
Marka waxaan islahayn muhiimaddeeda caawa ahayd inaan maamulayaashaan fariin u dhiibno inay ardayda ay hayaan. Waxaa sidaa totalkan baad noo sheegteen waa 4795. Ma jiri karaa inaan wax bixin karin, xataa doolarkaan karayn way jiri kartaa, laakiin inaan 4795-ka arday aad bisha noogu dartaan, wax kale ay noo dambeeyaan, $1 fiidooda, oo halkaan arday kala xisaabtami lahayn aan maamulka iskuulka kala xisaabtano, oo marka ay bishu la wada qabto fiida aan intaas arday nambarkaa ardayda ah arday walba $1 aan maaragtay ka helno.
Magaca maamulayaasha dugsiyada sare ku hadlay Axmed Cabdilaahi Tallan, waxaana uu sheegay in waxyaabaha lagu gaadho kulankani ay gaadhsiin doonaan macallimiinta iyo ardayda dugsiyada sare. Sidoo kale waxaa kulankaasi ka hadlay Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar, sheekha beledka magaalada Boorama, waxaana uu xusay in ardaydu ay had iyo jeer kaalin mugle ka qaataan dhinaca horumarinta waddooyinka. Maamulaha shirkadda Jubba Airways Maxamed Xaaji Abubakar ayaa kulankaasi lacag dhan $5,000 ku guddoonsiiyey maamulka hay'adda Asarda oo ugu talagalay inay kaga qayb qaataan shirkaddaasi dhismaha waddadaasi. Waxaanay hore ardayda dugsiyadu ay uga qayb qaateen dhinaca qaadhaanka lagu dhisay ama lagu sameeyey waddada isku xidha Dila iyo Boorama. Waa Caafi, TV-ga qaranka.
Daawadalintaasina waxay nooga eeg warar wixiina soo gaadhay tan iyo intaan ku kulmi doono warkan warka xiga, waxaan idinku dhaafayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.